Dhakhtarkaygii buu ahaa ee daaweyntii u horreeyey siiyey, markaa sawirkana ii diray.
Hargeysa waxaa laga daafuray hosbitaalka Naaleeye oo ah hosbitaal khaas u ah daaweynta xanuunada ku dhaca maskaxda iyo sidoo kale neerfaha. Daafurka hosbitaalkani waxaa ka soo qayb galay maayarka caasimadda Hargeysa, guddoomiyaha rugta ganacsiga, siyaasiyiin, wasiiro, Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, dhakhaatiir iyo marti sharaf kale. Doctor Xasan Maxamed Cabdiraxmaan Naaleeye oo ah aasaasaha hosbitaalka Naaleeye ayaa faahfaahiyey sababta ku dhalisay inuu sameeyo dhakhtarkani.
Laga soo bilaabay ilaa 2011-kii cusbitaallada kala duwan ee waddankan ka soo shaqaynayey. Intii aan shaqada cusbitaallada ku jiray, waxaan daraasad ku sameynayey xanuunada kala duwan ee waddankeena imanka kusoo badanaya. Daraasadahaasi kuwa ugu muhiimsanaya noo soo baxay waxaa ka mid ahaa in xanuunada neerfaha sidii faaliga iyo kuwa la midka ahi ay aada u soo badanayaan casrigan, taasina ay la socoto isbeddelka cimilada ee dunida. Taasi waxay sababtay in aan aragno dad fara badan oo xanuunadaasi usoo jiibsanaya ama dhakhtarada loo keenayo. Aniga iyo laba dhakhtar oo kale ayaa waxaanu jaanis u helnay ee waxbarasho ay bixisay jaamacadda Maraykanka ugu weyn ee Harvard University oo kaashanaysa jaamacadda Hargeysa iyo jaamacadda Jim University, aanu takhasus ugu baxno si aan usoo diyaarino takhasuska sare ee neerfaha iyo maskaxda. Taasina ay keentay fikirka ah inaynu helno xarun u gaara xanuunada neerfaha iyo maskaxda oo u qalabaysan sida ay u qalabaysan yihiin cusbitaaladii aan waxbarashada kusoo qaadanay, oo haya dhammaan qalabka lagu baadho maskaxda iyo neerfaha lagu ogaado iyo dawooyin aada u tayo sarreeya oo lagula tacaalaya xanuunadaas. Maanta cusbitaalkeennu wuxuu u diyaarsan yahay inuu baadho ama la tacaalo dhammaan xanuunada kala duwan ee neerfaha soo gaadha. Shaybaadh aada iyo aada u casriya oo qalabkiisa dhammaan aan dabadda ka keennay oo si maaragtay gaara weliba shirkada aynu uga dalbannay. Waxaa kaloo aan ku daraya, cusbitaalkani wuxuu noqon doonaa cusbitaal aan haba yaraatee faa'iida doon ahayn. Waxa uu isku dayi doonaa cusbitaalku in dhammaan dadka danyarta ah, aynu ognahay in xanuunadu ay ku badan yihiin, ee aan haysanin maaragtay aan dhaqaalahoodu awoodooda dhaqaale aanay buurayn, inuu u adeegi doono.
Sidoo kale halkaasi waxaa hadalka ku kala dambeeyey mas-uuliyiintii, siyaasiyiintii iyo culimmadii ka soo qayb gashay furitaanka hosbitaalkaasi.
Waxaan runtii u hambalyeynayaa, aan leeyahay liibaan mid lagu gaadho Allah ka dhigo isbitaalkan casriga ah. Inankeenii dhallinyarada ah aqoonta weyn soo qaatay ee ku fikiray dadkiisa inuu maaragtay wax u qabto, Ilaahayna uu ku guuleeyey, magac wanaagsan u bixiyo Naale. Naaleyntu, naalladu waa naaleey, waa kii waa lagu reeyey, kii lagu liibaanayo wey.
Annagu waan wada shaqaynay dhakhtarka. Waa nin sharaf leh oo dhaqan wanaagsan oo akhlaaq leh oo ethicskii dhakhtarnimada leh, waana runtii aynu u hambalyeynaynaa. Waxaynu u hambalyeynaynaa dhakhtarka iyo cisbitaalka inoo dhisay, inoo sameeyey. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waa cisbitaal u furan. Anigu 2 bil ka hor neef yar xanuunay oo la yidhahdo sciatic nerve ayuu iiga daweeyey.
Inaynu cisbitaalladan oo kale helnaa daruuri bay noqotay. Waxaanay xaqiiqo ka dhigtay in loo baahan yahay in cisbitaalladan oo kale la helo, xarumo badan oo takhasusana la helo. Dhakhtarka neerfaha waxaa u baahan dhakhaatiirta kala duwan. Qolada jajabka iyo lafaha iyo haddaanu nahay, intaa waxaa kuu imanaya qof ama gaari la gadoomay oo maskaxda dhiig kaga furmay ama kooma ku jira. Ilaa inta qofku koomada uu ka soo baxayo, qofka gacanta ku haya waa dhakhtarkii neerfaha ku shaqada lahaa ee xaaladiisii dejinaya.
Annagu bahdii caafimaadkaanu nahay. Haddaanu bahdii caafimaadka nahayna waan soo dhaweynaynaa Doctor Xasan iyo xaruntiisa cusub, anigoo ku hadlaya afka cusbitaallada, weliba qaybta gaarka loo leeyahay.
Runtii Doctor Xasan waa la kulmay, waa dhakhtarkaygii. Maalin dhaweyto anigoo ku jira xamaamka oo maydhay uunba lugtahay gacantaa waay iyo dhinaca waa la iga soo qaaday. Doctor Xasan baana laga keenay oo aan la kulmay. Dawooyinkii maalintaa way qoray, markii aan cunay maalintii ka dambaysayna saanaan u socday.
Waxaynu ka markhaati furaynaa uun dad badan oo xataa awood u lahaa in la qaado inay kaga raysteen xanuunada marka ay ku dhaceen dhakhaatiirteenna waddanka gudihiisa imika inoo jooga ee kooban. Marka waa u ducaynaynaa Ilaahay insha Allah meel khayr qabta oo lagu nagaado ha ka yeelo.
Isbitaallada noocan aad bay ugu yar yihiin dal caasimadda iyo dalkaba. Kolley waxaanu aad u baarigaynaa waanan u hambalyaynaynaa in Ilaahay inoo siyaadiyo dhakhaatiir aqoon leh oo maskaxdooda tuujisa oo inoo furta isbitaallo noocan oo kale ah.
Waxaanu joognaa meel xafiis ah oo dadka nabarradu ay ku dhacaan ama dhaawacyadu soo gaadhaan lagu qiimeeyo shareecada si ummadda ishaysata loo kala saaro. Markaanu dadkaa qiimeynayno dhaawacyadooda iyo dhibaatada soo gaadhay, waxaanu u baahannahay khabiir caafimaad oo culimada ka horreeya oo tashkhiis ku soo sameeya ama soo muujiya dhibaatadan intay leeg tahay. Walaalkiin Xasan, khayr Allaha siiyo, isaguna bushaaruu soo kordhiya oo dadka danyarta ah in lala saayirayo wax aada u qiimo badan weeye. Horta khayr Allaha siiya dhakhtarku, beri dhabarku i xanuunay, dhakhtarkaygii buu ahaa ee daaweyntii u horreeyey siiyey, markaa sawirkana ii diray. Faa'iido weyn baan ka helay sidaa odayga Kaydba uu sheegay.
Maanta caafimaad baa loogu baahi qabaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in isbitaalkan cusub Ilaahay inooga yeelo mid dadkeenu ay ka helaan dawe iyo dabiib. Dhakhtarkana waxaan Ilaahay uga baryayaa dee khayrkaa uu sii horreysiistay, uu yidhi anuu dadka maaragtay saboolkaa lacag lagu xidhi maayo isbitaalkan, waa loo adeegayaa. Iyadana waan ugu ducaynayaa.
Waxaynu dhiirigelinaynaa dhakhaatiirta da'da yaree dalka usoo baxday oo aynu ognahay maanta dee dhakhaatiirteennii waaweynaa badidoodu inay waxna meesha ka baxeen, waxna ay gaboobeen. Doctor Cabdirashiid iyo Xasan iyo ragga la midka ahee, runtii anigu way igu adkaataa marka la yidhaahdo goob caafimaad baa la furaya, anigoo muxuu ahaye mas-uuliyiintii caafimaad ka mid ah inaan tago, waayo waxaan xalaaleynayaa goobta caafimaadka in muxuu ahaye ay dadka u adeegto, culays bay igu noqotaa. Laakiin markaan qofka garanayo muxuu ahaye aqoontiisa iyo itigiskiisa caafimaad, dee way i dhiiri gelinaysaa inaan imaado. Xasan iyo ragga la midka ah ee aynu akhlaaqiyaadka caafimaadka iyo aqoonta caafimaadka ee gudeed iyo dibeedba ku ognahay ee licenska caafimaadka inay dadka u adeegaan haystaa, inaynu dhiiri gelino oo garab istaagno waa waajib. Taasaana na keentay halkan inaynu nimaadno, waanaynu u ducaynaynaa.
Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.